Wiilkii ku soo caan baxay aflagaadeynta beesha Abgaal, Idris Bebe, oo jacayl xad dhaaf ah u qaaday Mrs Wall, ayaa si degdeg ah ugu dhoofay magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu u guursado gabadhani, balse waxaa diiday waalidkeeda maadaama uu ka soo jeedo beelaha 0.5-ka ee la heebsooco. Qabiilista Idris Bebe ayaa ku soo caan baxay TikTok isagoo aflagaadeynaya beesha Abgaal. Gabooyahani sheegta beelaha Hawiye marka laga reebo beesha uu gabadha ka jeclaa ee Habargidir. Idris Bebe ayaa aaminsan in haddii Mrs Wall guursado Habargidir noqonayo, balse waalidkeeda ayaa ka diiday. Odaygani afku biijoolaha ah ee hadda ka hor faruurnaan jiray ayaa hadda aaminsan inuu yahay Habargidir. Mrs Wall oo ah gabar isku qaawisa TikTok ayaa maalmahanba damacsanayd in ay jebiso rikoorkii meherka ee horay ugu yiilay gabadhani ah beesha Abgaal ee Cayuuni Qurux, oo ahaa 200,000 oo garaan oo dahaba iyona xajka loo wado, balse dalabkaasi waxaa iska diiday Idris Bebe oo way isku fahmi waayeen meherkaasi, maadaama odaygani uu cayr ku qaato dalka Jarmalka uusan awoodin in lacagtaasi uu ku bixiyo gabadhani. Haddaba adiga jacaylkaaga ma uga fogaan lahayd meher ay kugu qaaliyeyso dartay? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad ku cusub tahay page-keena Cabdicasiis Xalliye, kuu soo biir oo follow dheh, muuqaalkana sii share garee. Mahadsanid.